Qofaa caawisa hadduu maanta meeshaan gaara, asa imisuu sii caawiyey? Yes, qofkaas walaalkii waxaa laga yaabaa inuu 10, 20 kale sii caawiyo asaga keligiis, sababtaa asagay arkayaan. Isagaa arkaysa qolof iyo cadcadaad, ma arkaysaa? Ya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like iyo share intaba nagu caawi. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin. Horta asxaabta mar walba waa idinkaga mahad celinayaa guusha aad gaarsiiseen iyo sida ii garab istaagsantiin, aad idinkaga mahad celinaya. Weliba khaasatan waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta gaashaanbuurta oo meeshaan ku jirto oo run ahaantii aad isku caawiso. Mararka qaybtood culeysyo badan ayay iga dulqaadan. Runtii haddii laga hadlo culeysyo badan, sababta dad badan aan u jawaabi lahaa ayagaaba jawaabtii siiyo. Way ku mahadsan yihiin, aadaan ugu faraxsanahay. Jawaabo fiican xataa waxay siiyaan, teleefanay siiyaan, sababtoo ah meelihii laga helayay ayay xataa siiyaan, sababta wuu yaqaanaa Soomaa. Yes, qofka inta badan mar walbana waa idinku celinaya meesha aad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay sheeg iyo meesha aad joogtid, si walaalaha ay kuu caawiyaan, si walaalaha ay kuu caawiyaan. Taas ayaa muhiima. Insha Allah inaa fahantay ayaan jeclahay. Waaya, insha Allah. De marka maanta waxaan arkay horta natiijo aad u qurux badan. Natiijadan maaha midaan hadda raba inaan idila wadaago ama midaan fasax u haysto maaha inaan idila wadaago. Marka laakiin waa mid ani si shaksiyana liila soo wadaagay, laakiin qofkan hadda ka hor wuu nala soo wadaagay natiijadiisa, natiijo aada u qurux badan oo idinka waa idila soo wadaagay. Markaas waxay ahayd heer cusub ayay ahayd oo meel ayay maraysay, laakiin maasha Allah hadda oo muddo uu 3 bilood maraayo, run ahaantii farxad aad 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 u weynaan dareemay, sababta waxaan ogaaday dad badan oo karti leh oo mataqaanaa dadaal badan inay meesha ku jiraan. Taas ayaan ogaaday oo mataqaanaa oo dhiirigelintooda aada u fiican tahay. Run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa dadka ugu sareeya inay yihiin dhalinyarta meeshaan ku jirto maanta, sababta guulo la taaban kara ayay gaareen. Qofka haddaad aragtid hal shay haddaa ku caawisid uu 10 shay la imaado, waxaad ogaataa inuu kaa dadaal badan yahay, kaa karti badan yahay. Kartida qofka iyo dadaalka wacna waa la siiyaa runta haddii laga hadlo, sababta meeshuu maraa iyo meeshuu hadda maraa iyo meeshuu hadda taagan markaa aragtid wax isleh maaha. Runtii waa aamini waay, ani xataa shaki ay galay. Adiga hadda waa ma aaminaysid, lase waxaan leenahay maasha Allah ayaa leenahay. Adiga ahaan hadda idin tusi lahaa xataa, macnaha ogolaasho aan u haysan lahaa aan idin tusi lahaa xataa ma aaminteen. Waxaa dhihi lahayd waxaani waa macnaha waa wax fake ah iyo waa wax aan jirin ayaa dhihi lahayd. Sababta u dhihisna waxay tahay qofkan shalay maan meelu taagna natiijadiisa wuu nala wadaagay, maasha Allah, natiijo qurux badan ayuu nala wadaagay. Laakiin maanta markaan arkay, shalay ahayd, shalay ila soo wadaagay, subax ila soo wadaago walaaltinimo ah, sababta mar walba dhalinyarta way ila soo wadaagaan, way ku mahadsan yihiin si macna anay qaasa ila soo wadaagaan, sababta qofka markuu walaaltinimo wax kula soo wadaago, ila tali ku dhaho, arrinta wax kaa tuso, okay, maasha Allah. Markaad aragtid horumarku qofka gaaray, alxamdulilah, waa farxaysaa. Waxaa leedahay hal qofaa caawisa hadduu maanta meeshaan gaaray, asa imisuu sii caawiyey? Yes, qofkaas walaalkii waxaa laga yaabaa inuu 10, 20 kale sii caawiyo asaga keligiis, sababtaa asagay arkayaan, asagay yaqaanaan, asagay caddeyn u haystaan, asagay aaminsan yihiin. Marka waa farxad, ul isku dhiib waay, waxaan waa ul isku dhiib. Marka natiijadaas maantii timihiisa afray ku laabteen, afra ayay noqdeen. Xataa liida inta umarsan, alifa inta umarsan, afrana waa yeeshay ninkii. Liida inta umarsan ma ninkii waxa waay, maasha Allah, qurux. Allah u barakeeyay, Allah u saa'idiye aan leeyahay. Marka waxayna ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaaga. Run ahaantii dhiirigelinta lagu sheegayo waa adiga dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Marka dhalinyartan waxa uu sheegaya, haddaa ilaa uu xasuustana waa jeclaa inaan ka hadlo, 17 jir ilaa 25 sano jir, fadlan ka fogow waxyaabaha dhibaatada ku keeni doono. Jilcis iyo madoobaysa maxaad u marsataa? Isweydii. Ilaahay caqli buu ku siiyey, sababta u marsanaysa maxay tahay? Kalarka xataa maxaad ku falaysaa? Ii sheeg waxyaabaad u baahnayn. Wax haddee sida loo marsanaya xataa aadan aqoonin, iska dhaaf. Nin yaraa tahay, da-daasaa jirta, timahaaga way madow yihiin, alxamdulilah, Allah kuu barakeey, timo qurux badanaa leedahay, waxbaa jilicsanayn. Sidaada ku dayso, sidaada Ilaahay ku aamin, isku kalsoonow. Kalsoonidana waa qaali, inaad ku kalsoonaato waxyaabo Ilaahay ku siiyey wax kaaga muhiimsan ma leh. Marka insha Allah bidaartoo kale waa la iska daaweyn karaa fiir, laakiinse hadda madowga timahaaga way madowweyn, sababta madoobaysa kale umarsanaysid. Timahaaga qurux waayo, waxay u dhasheen nidaam qurux badan, sababta u jilcinaysa maxay tahay? Intaasoo dhan macnaa waxaa u baahan tahay maba ahaba, waxaa u baahan tahay maaha wax Ilaahay kuu kalifana maaha. Marka alxamdulilah idin leeyahay, dhalinyarta dadaala insha Allah oo kor isku soo qaada. Anigan insha Allah isbedelka waa wadaa, la socda. Runta haddaa idinla hadlo, isbedelka waa wadaa, laakiin waxaa insha Allah idin tusi doonaa hadduu Ilahay nafta nagu simo. Dadaal xoog laan wadaa muddada soo socoto.
Qorshaha ilaa 2da bisha ii degan. 2da bisha markaa gaaran, haddana muddo kale ku darsanay. Aniga waa idin sheegay, tan muddo 4 bilood aan wadaya insha Allah, iyo kaniinigii oo hair volumeka 4 bilood ayaan wadaya. 4 bilood insha Allah qorshahaasaan wadaya. Waxaan rajeynaya insha Allah afartaas bilood inaan guul weyn ka gaaro haddii Ilahay nafta igu simo. Kaniiniga horta waa hair volumku waa dhamaaday, sax. Mid cusub ayaan bilaabaya insha Allah. Baakad cusub ayaan furay, hal xabo ayaan ka isticmaalaya. Kaasna hadda iyo bilow ayuu yahay, isaga uu istirinaya soddonkii saas uu ku dhameeya. Baakadkaaba istirinayo, saa hadlayo, laakiin tan waay waxaa hadlayn. Tan taariikhda waxa waa dhowr iyo toban maalin hadda maraynaa insha Allah. Adi shantii bisha ahayd inaan jeclahay, shantii bisha, maanta 10 iyo xoogaa marayna. Baashiin waxa waaye wayba dhowdahay, ma fahamtay? Way dhowdahay. Marka laakiin natiijo fiican ayay leedahay iyo iftiin fiican ayay leedahay. Horay ayay usoo socotaa, sababtoo ah waxaan dareemaynaa isbeddel. Weligaa wax kugu cusub markaad aragtid, sababtoo ah tina aadan ku lahayn meeshii, waxaa soo socda isbeddel. Isbeddelkana ma aha kuma imaada mid la socda, mid iga faa'iidaysta akhyaarta aan aniga shirkadaha ka faa'iiday. Isbeddelku 3 maalin kadib, 2 maalin kadib buu soo kordhaa. Maaha maanta markaa marsto berito. Waxaa laga yaabaa maanta inaa wax yar isbeddel aragto. Okay, 3 beri kadib haddana isbeddelkii markaasaa si fiican u dareemeysaa. Adiga xataa markaad muraayadda marka isku fiirsid, waxay noqotaa mudday qaadataa, 2-3 maalin ayay qaadataa, muddo dhaafkaas ayay qaadataa. Runtii 3 maalin kadib waxaad arkaysaa tintii oo isbeddel kusoo kordhay, ama 2 maalin kadib tintii oo isbeddel kusoo kordhay. Taasna waxaa keenaya markaad si fiican u xoqdo, si fiicanna aada ugu masaajeyso ayaa keenayso. Runaantii adi xataa miisaanka markaad sawirada iska qaado waa dareemi kartaa isbeddelka. Isbedelka waa dareemi markaa gacanta saarto, waa dareemi kartaa meeshii tintii cabirkii banaana inuu buuxsamo, waa dareemi kartaa. Okay, ana hadda fiiri labadan gees. Geeskan ayaa wax yar daciifsan, geeskan hadda oo midigteyda, tan midigta ah ayaa daciifsan inta, laakiin dhankan kale wuu ka fiican yahay, alxamdulilah. Laakiin hadda saan dareemayo aan u jeedo, insha Allah muddada soo socoto isbeddel qurux badan uu imaan doonaa. Dadka qaybtada waxay ku leeyihiin timaha aada u dayso. Okay, timaha markaan daysto waxaan noqonayaa nin weyn oo jeegale, marka ma qurux badna rumaantii. Laakiinse haddaan tusaale insi mar walba waxaan jeclahay inaan wixii daraadin tusaale u suubi, haddana aan gaabiyo. Okay, insha Allah waddadaas waa suubinaya, tusaale waa idin siinayaa, haddana waa gaabin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Muhiimaddu waxay tahay tin noo joogto meesheeda oo fadhido inaan helno, oo tin aan u baahnayn mar walba inaan waxaan ka daba wadno aan u baahnayn oo nadiifa ayaa rabnaa insha Allah inaan helno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan heli doono biidni Illahi kariim tin meesheeda noo fadhido oo joogto. Hadday soo baxdo tinta, ha gaabanaato xataa, fiiriya, ha gaabanaato xataa, inay meesheeda ku joogto wax ka qurux badan ma leh, wax ka qurux badan marka ma leh. Marka insha Allah khiyaarta waxaan tijaabinaynaa cadcadkeeni ayaan tijaabinaynaa. Cadcadka culeys ayaa naga saaran, la socda, sababtaa madaxa qolofta inay ka kacdo waa waxa aan raadinayno, inaan fiirino isbedeladii aan ku jirno, ma wixii ma yaraadeen mise way soo bateen. Taas muddada ilaa iyo waa idin sheegay 2da bisha insha Allah waa wadeynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa marka hore ahaan jiray, marka hore dasas wuxuu qaba saan aan u jeedo, isla markii meesha dhan waxay noqon jirtay caday noqon jirtay. Maaha, alxamdulilah way soo yaraatay, aad iyo aad, aad iyo aad ay usoo yaraatay, maasha Allah. Taasna Ilaaha maada iska leh, maadaama ay naga soo yaraatay cadcadaankii iyo qoloftii badneed naga soo daadinaysay, maadaama ay soo yaraatay, Ilaaha maada iska leh. Annaga waxa waaye waan dadaalayna, wax kala qaban karna ma leh. Laakiin insha Allah biidni Illahi karim waqtiyada dhow waxay noqon doontaa waxaas oo dhan insha Allah inay naga baaba'aan. Inkastoo markaa saliidda marinaysid, saliidaha qaybtood aaday u wataan, wax aaday u wataan. Saliideen tan ma garanayo, xoogaa inay ka yartaa ma garanayo, laakiin waan ogaan doonaa. Laakiin saliidaha qaybtood waxay wataan wax ka baxa ah oo ka badan wixii aan ma taqaannaa kuwa kale ay wateen, wax ka badan ayay wataan. Waxaa arkay Neo Hair Lotion oo kale way leedahay qolofta madaxa, laakiin marka cusub tahay waa qofku markuu cusub yahay oo kale, waa markaas waa cusub tahay. Laakiin markaad cusbeen insha Allah dhib ma jiro. Marka hadda la socdo, fiiriya, maxaad arkaysaa? Qolof iyo cadcadaad ma arkaysaa? Ya wax yar le inta ma badna, ma badna, laakiin waxa waaye waa dareen, maaha xataa wax oo si fiican u muuqda maaha, waa wax yar oo iska dareena. Taas waa dareen, maaha wax oo mataqaana badan maaha. Marka insha Allah dareenkaasna dhib male, dhib male insha Allah, wax dhibaato u leeyahay male. Laakiin insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaynaa timo qurux badan, timo qurux badan ayaa Ilahay ka rajeynaynaa.
Biidnillahi kariim. Meel dambas camal ay noqon jirtay, dambas camal ay noqon jirtay. Tanna hadda la socda masaajka, masaajka dhalinyaroy ogaada, masaajka, masaajka ogaada, masaajkaas ugu fiicnaada madaxiina, madaxiina masaajkaas ugu fiicnaada. Masaajka haddaa ugu roonaatid, isbedel qurux badan ayaad helaysaa, isbedel aada u qurux badan. Sababtoo ah marka koowaad ku masaajee, ku masaajey, ku masaajey, fiiri ilaa ay ka qalasho muddadaas 5ta daqiiqa ah. Markay qalasho kadib maxaad samaynaysaa? Mar kale marinaysaa, waa ku samaysaa mar kale insha Allah. Anaa idin tusaayo, anaa idin tusaayo. Ku masaajay meeshii insha Allah. Waxa waaye si fiican ugu masaajay si isbedelka u imaado insha Allah. Tanna tijaabo waa suubinaynaa, timaha googo ay waxaas waa suubinaynaa insha Allah. Inkastoo de markay timaha reer aada u waaweynaadaan ayaa la ogaanaya insha Allah. Qorshahaasna waa suubin doonaa inaan timaha bixiyo insha Allah. Qorshahaas ayaan galayaa hadduu Ilahay nafta lagu simo. Waa ku dadaalayaa inaan mataqaana intuso mar labaad, sababtoo ah dadka qaybtooda ku qancaba inay timaha insha Allah dheeraadaan, laakiin waa dheeraan doonaa insha Allah. Okay, markii labaad waa kanaa, fiiri dhalinyarta, tartiib meeshii mari. Okay. Markaan fiiri marka lasin dhalinyarta, lasin meeshii hoos geey, gacanta hoos ugu geey, lasin, wax kala ha sameyn, wax kala ha sameyn insha Allah. Saas ula sin fanti. Okay, saa haddaa ula sintid bes waayahay. Intaasaa kaa badan ha ku masaajeen, ayadaa ku qalay. Sababta marka hore ku masaajis, markaan ayadaa ku degay si tartiiba, ayadaa ugu degays, ayadaa ku qalalayso. Isbedelkan meeshaas ku imaan doonaa. Haddana waxa waaye baasheen cerada. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, barsho fiican waa kaasaa dee ciradana waa wadeynaa. Mid kale waxaa jirta idiin sheegay oo yar saaxiibka ila soo wadaagay oo gaashaanbuurta ka mid ah, oo ila soo wadaagay, gaashaanbuurta kamid yahay. Marka insha Allah taasna insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin sawirkeeda unbaa inaan idinla wadaaga ma ahane, anigu ma hayo insha Allah. Sida kale baashaas ma hayo, laakiin insha Allah waa idinla soo wadaagayaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.